Wararka iyo macluumaadka laga helayo gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in dhowrkii saace lasoo dhaafay heegan buuxa la geliyey ciidanka sida gaarka u tababaran ee SSC Khaatumo, kuwaasoo la sheegay in si gaara loogu diyaariyey sugidda amniga musharaxiinta xilka madaxweynaha SSC Khaatumo iyo sidoo kale orgooyinka ka qaybgalaya shirka ayakatashiga SSC Khaatumo. Sirdoonka Soomaaliya ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay SSC Khaatumo waxay u dusiyeen xog halis ah oo tilmaamaysa inay jiraan macluumaad iyo warar bannaanka yimid oo tibaaxaya in Somaliland iyo Puntland ay qorsheynayaan inay weeraro arbushaad ah ka fuliyaan gudaha magaalada Laascaanood, waana tan keentay in caawa heegan la geliyo ciidamadii ku sugnaa gobolka Sool, sida ay xogaha iyo macluumaadku tilmaamayaan. Marba marka ka dambeysa dagaal ayaa laga cabsi qabaa baaxad weyn oo dhex mari kara SSC Khaatumo iyo Puntland, ayuu yidhi sargaal aan la hadalnay. Dhammaan ciidankii booliiska SSC Khaatumo ee magaalada amniga magaalada Laascaana qaabilsanaa ayaa iyagana la geeyey meelo gaara, waxaana meelaha sida weyn amnigooda loo ilaalinayo ka mid a xabsiyada waaweyn ee magaalada Laascaanood. Puntland iyo Somaliland waxaa la sheegay niman sirdoon u ah inay geliyaan gudaha magaalada Laascaanood, kuwaasoo raba inay shirqoolaan maxaabiista ama qaar ay sii daayaan, tan oo haddii ay dhacdo loo arkay inay tahay fadeexad weyn oo dul hoganaysa maamulka SSC Khaatumo. Sirdoonka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya toddobaadkii lasoo dhaafay sidoo kale wuxuu sheegay inay hayaan macluumaad dhammaystiran oo ku aadan in SSC iyo sidoo kale xubno kaleba ay qorsheynayaan weeraro, tan oo loo baahan yahay baa layidhi in laga digtoonaado. Xogaha aan intaasi ka helino waxay ku darayaan in 48-dii saac ee lasoo dhaafay ay jireen macluumaadyo iyo warar bannaanka yimid oo la xidhiira inay wax walba dhici karaan saacadba saacadda ka dambaysa. Puntland iyada lama ogo qorshaheeda, waxeeda ay ka ogol leedahay inay Laascaano ka fuliso dilal qorshaysan, laakiin dilkii loo geystay qunsulkii Garowe ee Laascaanood oo qunsulkii Garowe ee Etoobiya ee Laascaano ku sugnaa ayaa la sheegay inuu bannaanka keenay in Deni iyo xulafadooduba ay rabaan inay weeraro arbushaada ka fuliyaan gudaha magaalada Laascaanood. Ciidamo si gaara u tababaran oo sida weliba Alfa Group iyo ciidanka Danab ee dowladda Soomaaliya sidoo kale u tababaran ayaa lagu wareejiyey meelaha muhiimka ah ee amnigooda sida weyn loo ilaalinayo ee ku yaalla gudaha magaalada Laascaanood, waxaana meelahaasi la sheegay in amnigooda si weyn loo ilaalin doono, maadaama laga cabsi qabo weeraro arbushaad ah oo ay fuliyaan ciidanka dowlad goboleedka Puntland, sida aan ku helayno wararka iyo macluumaadka soo baxaya. Siciid Cabdulaahi Deni markii uu ku fashilmay inuu fashiliyo qorshihiisii damiciisii la xiriiray shirkii ayakatashiga SSC Khaatumo, waxaa la sheegay markan inuu u jihaystay inuu arbushaad ka fuliyo gudaha magaalada Laascaanood. Xabsiyada ay ku xirxiran yihiin maxaabiista Somaliland ayaa sidoo kale amnigooda si weyn loo adkeeyey, waxayna wararka iyo macluumaadkuba leeyihiin dhowrkii saacee lasoo dhaafay amniga maxaabiista ayaa xataa laga shakiyey oo ciidamo gaara ayaa loo diray labada xabsi oo ay waaweyn oo ku xiran yihiin 392 maxbuus oo ka tirsan milatariga Somaliland oo lagu qabtay dagaalkii dhacay 25-kii bishii sideedaad 2023. Xubno saraakiila oo aan qaarkood la hadalnay waxay sheegeen sidoo kale inay jiraan xoga iyo macluumaad bannaanka yimid oo sheegaya in Somaliland, Puntland iyo maleeshiyaad hoos oo la shaqeeya ay weeraro ka fulin karaan gudaha magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, magaalada Bareedo oo ka tirsan gobolka Raascasayr ee Puntland waxaa laga soo warinayaa in markab labaad oo laga shakisan yahay inuu hub wado uu hadda ku xiran yahay magaalada Bareeda ee gobolka Raascasayr ee Puntland. Xogaha iyo macluumaadkaan helayna waxay tilmaamayaan in dhowrkii saaci lasoo dhaafay maleeshiyaad hubaysan ay ka shakiyeen markabkan, kadibna xogtiisa ay u gudbiyeen ciidanka BMBF ee badda. Macluumaadku waxay leeyihiin markabkaasi wuxuu noqon karaa labo: mid xamuul ah oo wada raashin iyo waxyaabaha lacaynka ah, ama mid military ah oo hub wada oo mar kale gacanta u geli kara dowlad goboleedka Puntland. Markabkan waxaa la sheegay inuu wato calanka jasiirad aanan aqoonsi buuxda haysan. Sidaas si lamid a waxaa la sheegay inay isku midab yihiin markabkii la qabtay dhowaan, sida ay macluumaadka iyo wararkuba tilmaamayaan. Ila dadka deegaanka ah waxay tilmaameen inaysan ilaa hadda garanayn sababta ku kalifi karta in uu markabkan halkan kusoo xirto. Qof ka mid a dadka deegaanka warbaahinta la hadlay wuxuu tilmaamay inay baarayaan dhacdo walba oo ku saabsan markabkan iyo xog walba oo laga soo dusiyey. Haddii markabkan uu noqdo mid sax, dad badan waxay aaminsan yihiin inuu yahay markabkii labaad oo Puntland ay gacanta ku dhigtay. Bal markana wax yaray la daawada mid ka mid a saraakiisha ciidamada BMBF oo ka warbixinaya markabkan wuxuu yahay iyo haddii ciidankaasi ay gacanta ku dhigeen.
Haddana markab kaleetaa jira oo markabkan ka dambeeyey oo hadda 2 casho isaguna taagan oo isagana howlgalkiisa lagu jiro. Kiiska inaan ka hor dhacno ma rabno, baaritaankii wuu socdaa.
Kana hordhici mayno in maaragtay arrinta oo aan dhammaystirnayn inaan wax kala dhima sheegno. Hawshaa baaritaankeedu wuu socdaa, kiiskeeduna waa soo bixi doonaa siday wax u dhaceen haddii Alla qadaro. Arrinta markabka markaad weydiiso, markabkan wuxuu ku soo xirtay marsada degmada Bareeda 18-kii bishii toddobaad 2025. Markabkaasuna marsada 10 mayl uu dhigtay. Waa loo tagay ciidamada booliska iyo ciidamada BMBFta, gacan baana lagu qabtay. Shixnado hubuuna siday markabkaasu. Arrintaasu sidaasay bay ahayd.
Waayahay, markabka markii la ogaaday oo laga war helay inuu halkaasi uu ku xidhan yahay, isla markaasina waxa uu sido miyaa laga war helay, mise sababta uu meesha ugu soo xidhay un keliya ayaa loogu tegey?
Markabkan dadku waa lala socday, maraakiib baa la sheegay Sarbijaan ka soo baxday oo hub sida, hubkaasoo ah hub aan maaragtay si sharci darraa u socda oo u maraya xeebaha Puntland. Saa darteed degniin baa la qabay, maraakiibna waa la sugayey. Haddana markab kaleetaa jira oo markabkan ka dambeeyey oo hadda 2 casho isaguna taagan oo isagana howlgalkiisa lagu jiro.
Cumarow, markabka markii lasoo qabtay oo la ogaaday inuu hub sido, ciidamaduna ay qabteen, waxaa la sheegay in hub lagala degay oo dadka deegaanka ay haddana hubkaasi sii dhaceen oo iyaga laftigoodu haatan ay gacanta ugu jiro, dawladduna ay baadhitaan ku hayso. Arrintaasi ma jirtaa?
Arrintaasu hub in lagala degay markabka sidaad idinku maqasheen baan u maqalay. Goobjoog kama aanaan ahayn, dadka dul saaran oo markab dushiisa saarana ma aanaan ahayn, laakiin waan maqalay in hub lala degay, hubkiina lasii dhacay. Hadeerna laamaha ammaanka ayaa hawshaasu baaritaankeeda ku jira, wixii xaqiiqana way soo bixi doonaan haddii Alla qadaro.
Adinku maadaama aad xildhibaanadii deegaanka tihiin oo weliba deegaanka laga qabtay adigu aad ka mid tahay oo Bareeda ah, meesha hubka laga dhacay oo markabka lagala degayna isla deegaankaasi ay tahay, Cumarow, ma raadisay xog ah in hubkaasi dawladdu maadaama ay ku daba jirto ciddii dhacday la garanayo oo lasoo qabanayo?
Kiiska inaan ka hor dhacno ma rabno, baaritaankii wuu socdaa, kana hordhici mayno in maaragtay arrinta oo aan dhammaystirnayn inaan wax kala dhima sheegno. Hawshaa baaritaankeedu wuu socdaa, kiiskeeduna waa soo bixi doonaa siday wax u dhaceen haddii Alla qadaro.
Markabkan kale muxuu yahay? Maxaase loogu tegi waayey isaga oo loo ogaan waay?
Markabka kaleeto wuu jiraa, wuxuu taagan yahay 15 mayl. Biyihii hore uu kaasi joogo wuu ka fog yahay. Waa isku nooc, qaabka noocaas wuu u egyahay buu isna u egyahay. Calanka noocaas oo hadda kaas ka lalmadaa, kaasna ka lusha. Badda ayaa kacsan, shamaal baa dhacaya. Waxaa la fiirinayaa insha Allah, waa loo diyaar garoobay in isagana haddii Alla qadaro ilaa iyo caawa ilaa.